In turjumaannimadii aad ahmiyaddeeda ka sheekaysay, culaysyo noocmaabaa ku gadaaman in qofku intuu wax soo turjumo oo ugu bulshadiisii ugu keeno luuqadii ay ku hadlayeen in luuqadooda hooyo ahayd? Culays noocma abaa uu kala kulmi karaa qofka qoraaga ahi amba turjumaaga ahi inuu wax ku qoran ambaba cilmi ku qoran af kale uu afkii bulshadiisa u ahayd afka hooye ugu soo naqlo? Muxuu culaysya kala kulmi karaa?
Qof markuu wax turjumayo ee turjumaadu sameynayo, caqabad kolley lama waayo, caqabad way imanaysaa. Shay kasta oo la sameynayna sida naturekee caadiga caqabad ama shay mataqaanaa ku gadaaman ayuu leeyahay. Caqabadaha aynu is odhan karno qofka turjumaaga ama qofka luuqad wax ka turjumaya luuqad kala geynaya saameyn bay ku leeyihiin ama caqabad bay ku noqon karaa. Shakhsiyan anigu waxaan u arkay inay yihiin intii aan arkayna aan la kulmay. Qof markuu doonayo luuqad inuu wax ka soo turjumo, luuqad kalena uu turjumo, qodobka koowaad ee muhiimkii waxa weeyaan horta inuu ogaado labadan dhaqan ee uu kala turjumayo, labadan luuqadood ee uu kala turjumayo, labadan ilbaxnimo ee uu kala turjumayo, inuu labadaba horta xog fiican uu ka haysto. Tusaale ahaan, hadduu Carabi wax kusoo turjumayo, dhaqanadii Carabta iyo mataqaanay sooyaalkii Carabta waa inuu qofku wax ka yaqaano. Luuqadan kale uu turjumaya afkiisaana inuu wax ka yaqaano waa qodobka koowaad wey. Luuqadii isagoo si guud u garanaya, haddana dhaqankii oo markasta dhaqanka waxaan yani u keenaya waxa weeyaan dee luuqadda iyo dhaqanku waa laba shay oo aan kala maarmin oo markasta isku xidhan. Marka qofkii siduu luuqadda u yaqaano, dhaqankii uu shaygan labadan luuqadoodna waa inuu mataqaanaa qofkii uu kala fahansan yahay oo mataqaanaa uu wado. Haddii markaa uu qofkii kala garanin labadaasi, caqabad bay ku noqonaysaa. Waayo waxaa dhici karta qofkii haddaan maanta anigu luuqadii aqaano oonan garanayn dhaqankii luuqaddan wax ka soo turjumayo, caqabad bay igu noqonaysaa. Ama caqabad waxay ku noqonaysaa dadkii akhrisanaya hadhow caqabad bay kala kulmayaan. Marka caqabad waxa weeyaan labadii qof ee labadii luqadood qofku uu turjumayay hadduuna si fiican u garanayn, caqabad bay ku noqonaysaa oo xaggii aqoonta. Marka qodobka labaad odhan karna caqabadaha waxa weeyaan, inagu markaynu Soomaaliga eegno, erebixinta af Soomaaliga. Waxaa laga yaabaa markuu qofku turjumayo xogaha la xidhiidha dowladnimada iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha, af Soomaaliga inuu ga waayo erebixin badan oo qofku ictimaado. Waayo qof markuu wax turjumayo wuxuu u baahan yahay erebixin yaroo koobanoo uu sidaa ku turjumo u baahan yahay. Laakiin hadduu qofkii tusaale ahaan u baahdo in halkii erey uu ku sharaxo intaasoo af Soomaaliya, dee caqabad bay ku noqonaysaa. Oo waxaa dhici karta laba beijoo luqad kale ku qornaa markaan af Soomaaliga u turno shan beij inay noqdaan, dee wayna dhacdaa. Marka dhinacii erebixintu qofka caqabad bay ku noqon karaa af Soomaaligeeniyo aan fadhiyin, iyada lafteedu waa caqabad. Qodobka kale ee caqabadda ku gadaama waxa iyadna ka mid odhan karno xaggii mataqaanaayey qofkii markuu uu waxaan jirin innaga taageero dowladeed. Tusaale ahaan oo kale, caalamka si guud markaan eegno, qof markuu wax turjumayo inta badan hay-adaha la wareega ama wasaaradda waxbarashada oo kale ama mataqaanay kuwaasaa iyagu dad gaara u sameeya, dee dad bay soo xushaan, dadkaasa wax turjumo, iyagana lacag lagu siiyaa, dowladda markaa daawacdo bulshadana gaadhsiisa. Innaga laakiin ka Soomaali ahaan si guud markaad eegto, dad ma jiraan yacnihii arrimaha qaabilsan oo qofkii xilligan uu wado ee uu wax turjumayo ee uu wado yani fangaraynaya, markuu shaygii soo saarana fangaranaya. Marka dhallinyaradeena iyo dadkeena si guud caqabad bay ugu noqotaa markaa wax soo saarkiisii ama hakranaya oo mataqaanay caqabad ku noqonaya. Qodobka u dambeeya is leeyahay caqabad buu ku noqon karaa turjumaadda ama caqabadaha lagala kulmi karo waxaa ka mid ah dadkeeniyo alxamdulilah imikuu soo fahmayaan aan qofkii dee la fahmayno u arkayaba inuu mataqaanay. Iminka su-aalaha ugu badan dadka la weydiiyo waxaa ka mid ah qoraalka la aaminsan yahay inuu ka qiimo badan yahay inuu qofku wax turjumo. Waxaa lagu odhanaya intaad buug hebel soo qaadaysa turjumayso, maxaa kuu diiday inaad adigu wax qorto? Dadkeennii sida qoraalku uu faa'iido u leeyahay si leeg uma fahansana in turjumaaduna ay faa'iido u leedahay. Marka dadkii ka dhaadhicintoodii iyo akhristayaashii si loogu sheego iyada lafteedu waa oo dad badan baan kula fahmeen inaan anigu maanta buug turjumo iyo inaan mataqaanayay buug qoraa, laba faa'iido oo isleeg ama kala badan bay leeyihin. Laakiin inaan buug qora kama faa'iido badna, waayo haddaan anigu buug qoro maanta, waxa laga yaabaa aqoontaydii intaan bartay aan anigu keenay inay gaabataba. Laakiin buuggan aan soo turjumo waxa laga yaabaa nin iga aqoon badnaayo intaan jiray in leeg iyo in ka badan ba jiray inuu mataqaanay markaa isaga shaygii laftiisu sameeyey. Marka waxa caqabada odhan karnaa iyada lafteeda qofkii way ku noqon karta waxa weeyaan dadkii iyo bulshadii uu qoray. Intaasaan isleeyahay caqabad kulley kuwo kalena.